Marka horese dhegeystayaal, kusoo dhawaada wararka caalamka ee BBC da. Waxaana u diyaar ah Cismaan Cabdi Xasan oo ku sugan stuudiyaha iyaga ee London.
Mahadsanid, Kowsar. Kooxo dibadbaxayaal ah oo doonaya in la sii daayo ra'iisul wasaarihii hore Bakistan ee xiran Imraan Khan ayaa gaaray fagaaraha bartamaha magaalada Islaamabad. In badan oo kale ayaa ku socda fagaaraha muhiimka ah, waxayna doonayaan in ay isugu tagaan halka ay ku yaalaan xarumaha dowladda. Ciidamo ayaa la dhigay qaybo ka mid a magaalada. Mister Khan ayaa xiran in ka badan sanad, waxa uuna beeniyey dhammaan eedaha loo haysto. Israa'iil ayaa duqayn hor leh ku qaaday koonfurta magaalada Bayruut saacada ka hor markii golaheeda wasiirada kulan ka yeesheen xabad joojin lala galo Xisbullah. Militariga Israa'iil ayaa u sheegay dadweynaha in ay ka baxaan meelaha ay duqaynayaan ka hor weerarka. Qiiq badan ayaa ka baxay magaalada markii dambe oo laga arkayay halkaas. Siyaasiyiin deegaanka waqooyiga Israa'iilna waxay ka caroodeen heshiiska suuragalka ah, balse afhayeen u hadlay dowladda ayaa sheegay in heshiiska siinayo Israa'iil in ay sii haysato xorriyadda ay ku samaynayso howlgallo iyo in dadka deggan waqooyiga Israa'iil ay ku soo laabtaan guryahooda. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka, Matthew Miller, ayaa shir jaraa'id ka sheegay Washington in ay culays saarayso in heshiis la gaaro.
I think you've also heard the secretary say that oftentimes the very last stages of an agreement are the most difficult because the hardest issues.
Waxaan filayaa inaad sidoo kale maqashay xogayaha oo sheegay in marar badan marxaladaha ugu dambeeya ee heshiisyada ay noqon karaan kuwa ugu adag, sababtoo ah arrimaha ugu culus ayaa la reebaa dhammaadka. Waxaan dadaal ugu jirnaa sidii xal diblomaasiyadeed loo heli lahaa oo u oggolaan lahaa tobannaan kun oo qof oo ku sugan Lubnaan iyo Israa'iil inay guryahooda ku laabtaan. Laakiin ugu dambayntii arrintaasi waxay ku xidhan tahay dhinacyada, ma aha annaga.
But ultimately, that's up to the parties, not to us.
Diyaarad militariga Urdun ay leeyihiin ayaa gargaar bani aadanimo hawada uga soo daadisay magaalada Gaza markii ugu horreysay muddo 9 bilood ah. Madaxda Urdun waxa ay sheegeen in ku dhowaad 70 waa 7 tan oo cunto ah iyo waxyaabaha asaasiga ah lagu daadiyey meelaha ay Qaramada Midoobey ku tilmaamtay inay aad ugu baahan yihiin. Dhibaato bani aadanimo ayaa ka jirtay Gaza kadib markii uu dilaacay dagaalka Xamaas iyo Israa'iil ee socday 13-ka bilood. Qaramada Midoobey waxay sheegtay in dad gaaraya nus milyan ay hadda qarka u saaran yihiin inuu daad qaado kadib markii ay halkaasi ka da'een roobab. Wasaaradda caafimaadka Khazana waxay sheegtay in 44,000 oo Falastiiniyiin ah ay gaarayaan dadka ilaa ay hadda ku dhintay. Ninka ugu sarreeya ciidamada Suudaan, dalkana madaxweynaha ka ah, Cabdulfataax Al Burhani, ayaa u fasaxay Qaramada Midoobey inay samayso xarumo sahayda la dhigo iyo inay isticmaalaan saddex madaar si loo geeyo dadka gargaarka bani aadamnimo. Madaxa howlaha bani aadamnimada Qaramada Midoobey, Tom Fletcher, ayaa soo dhoweeyey go'aanka kadib wadahadallo ka dhacay Boorta Suudaan. Dagaalka ciidamada Suudaan iyo kuwa RSF oo socday in ka badan sanad ayaa keenay dhibaato bani aadamnimo oo daran. Shaqaalaha gargaarkana waxaa culays uu ka haysta in ay dhaafaan meelaha ay xukumaan kooxaha iska soo horjeeda si ay cunto u gaarsiiyaan dadka u baahan. Masar waxay sheegtay in saddex qof oo nool laga helay kadib markii ay Isniintii ku degtay Badda Cas doon ay saarnaayeen dad dalxiisayaal ah. 44 u dhashay Masar iyo dad kaloo ajaanib ah ayaa saarnaa doontaasi ee badda ku degtay kadib markii ay soo baxeen in cimiladu aysan wanaagsanayn. Duqa magaalada gobolka Badda Casna waxa uu sheegay in dadka qaarkood ay awoodi waayeen inay gudaha doonta ka soo baxaan. Ilaa iyo hadda sagaal qof ayaa la la'yahay. Ugu dambayntiina, shirkadda tiknolojiyada ee Shiinaha Huawei ayaa shaaca ka qaaday in ay soo saartay telefoonkii ugu horreeyey oo ku shaqeeya barnaamij lagu sameeyey dalka Shiinaha. Waxay bilowday shirkadda inay samayso barnaamij telefoonka uga shaqeeya oo Shiinaha ay sameeyaan kadib markii madaxweynaha Maraykanka xilli muddohoreedkiisii hore uu ka mamnuucay Shiinaha in laga iibiyo qaar ka mid ah qalabka lagu farsameeyo Maraykanka. Huawei waxay horey u isticmaali jirtay barnaamijka Android ee shirkadda Google. Kuwa ka faallooda arrimaha tiknolojiyadana waxay sheegayaan in tani ay tahay guul weyn oo u soo hoyatay Shiinaha, ayna ka gaareen inay joojiyaan farsamada reer galbeedka, balse ma cadda in farsamadan ay isticmaali karaan shirkadaha kale. Warkii caalamkana waa naga intaas. Aan dib idinkugu celiyo Kowtar Maxamed Cabdulaahi, stuudiyaha Nairobi.
Cismaan Cabdi Xasan waa uu mahadsan yahay. Waxa uu inala socodsiinayay warkii caalamka isagoo ku sugan stuudiyaha BBC da ee London. Markana dhegeystayaal, u diyaar garooba qeybaha kale ee idaacaddeenna Dunida iyo Maanta. Waa tahay, galab wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabnay ee golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo xalay yeeshay kulan aan caadi ahayn ayaa sheegay.
In doorashadii shalay ka dhacday Jubbaland ee dib loogu doortay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ku tilmaamay mid sharci darro ah, isaga iyo wakiiladii doortayba, waxaana dowladda ay Axmed Madoobe ugu yeertay hogaamiye hore. Dhammaan tallaabooyinkii la xiriiray doorashadaas ayaa xukuumadda federaalka ay ku tilmaamtay kuwo aan sharciga waafaqsanayn. Haddaba afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Farxaan Maxamed Jimcaale oo go-aanka golaha wasiirada akhriyey ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Qodobka koowaad, sharciyad la'aanta xubnaha xulan iyo hogaamiyihii hore ee Jubbaland. 1, golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxay go'aamiyeen in xubnaha xulan ee golaha wakiilada iyo isdoorashada hogaamiyihii hore ee Jubbaland ay labaduba yihiin kuwo sharci darro ah oo aan waafaqsanayn qodobka 55aad iyo qodobka 56aad ee sharci lambar 24 ee soo baxay 31kii Maarso 2024, kuna saabsan wax ka beddelka cutubyada koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad ee dastuurka, islamarkaasina aan waafaqsanayn xeerka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo sohdimaha, xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadeed iyo xeerka doorashooyinka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. 2, golaha wasiiradu waxay go'aamiyeen in dhammaan tallaabooyinka hoos ku xusan oo loo maray doorashada sharci darrada ah ee dowlad goboleedka Jubbaland aysan waafaqsanayn sharci lambar 24 ee soo baxay 31dii Maarso 2024, kuna saabsan wax ka beddelka cutubyada koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ba, magacaabista guddiga sharci darrada ah ee doorashooyinka ee uu soo xushay hogaamiyihii hore ee Jubbaland. Ta, hanaanka uu hogaamiyihii hore ku soo xushay xubnaha isagoo adeegsanaya isla guddigaasi sharci darrada ah ee doorasho oo uu isagu soo xushay. Ja, isdoorashada guddoon baalmarsan sharciga oo uu soo xushay hogaamiyihii hore ee Jubbaland.
Sidoo kale go-aankaas ayaa garyaqaanka guud ee Soomaaliya lagu faray in uu geeyo dacwad ka dhan ah tallaabooyinka madaxweynaha maamulka Jubbaland dib loogu doortay.
Goluhu haddaba waxa uu farayaa garyaqaanka guud ee dowladda federaalka ee Soomaaliya in uu si deg deg ah uga howlgalo horgeynta maxkamadda sare ee dalka dacwad lid ku ah dhammaan tallaabooyinka aan waafaqsanayn xeerarka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, xeerka doorashooyinka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadda ee uu ku kacay hogaamiyihii hore ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaam.
Afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Farxaan Maxamed Jimcaale ayuu kaasi ahaa. Haddaba dhanka kale Jubbaland ayaa iyaduna ku doodeysa in doorashadii dib loogu soo doortay madaxweyne Axmed Madoobe ay waafaqsan tahay qodobo dastuuri ah oo uu qabo dastuurka Jubbaland iyo midka kumeel gaarka ah ee dowladda federaalka. Maamulka Jubbaland ayaa sidoo kale go-aankii kasoo baxay golaha wasiirada Soomaaliya ku tilmaamay go-aan siyaasadeed ee uusan ahayn go-aan dastuuri ah. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka Jubbaland Bashaar Aadan ayaa haddaba sida ay u arkaan go-aanka dowladda ugu waramay Cabdishukri Haybe.
Jubbaland horta waxay wax ku dhisatay ama ay doorashada ku qabsatay qodobo dastuuri ah oo kan Jubbalandna qabo, kan federaalka kumeelgaarka ahna qabo, oo taa hadda sharciyadeeda ciddii faragelisay haddee waa un wax la siyaasaday, wax sharci ku fadhiya ma aha. Dowladda federaalka ama golaha wasiirada ama ra-iisul wasaare Xamza go'aan siyaasadeed ay qaateen ee ma aysan qaadanin go'aan dastuuri ah. Waan sababaynayaa: haddii aad dastuurkii raacdana dambiilaa tahay, haddii sharci darre lagu wada joogana nin wanaagsan baa tahay baan u fahmnay.
Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay garyaqaanka guud ee dalka fartay inuu si deg dega maxkamadda sare ee dalka u geeyey dacwad ka dhana tallaabooyinka uu qaaday madaxweynaha Jubbaland. Idinka ka Jubbaland ahaan, go'aankan ee xukuumaddu ay qaadatay falcelintiinnu maxay tahay? Maxaadse kaga jawaabaysaan?
Waddanka horta sharci buu leeyahay. Garyaqaankana waxaan filayaa waa nin sharci yaqaana, waan garanayaa waa nin sharci yaqaana, waan filayaa maaha, waa ninaan garanayo sharci yaqaana. Bareshar siyaasadeed waa goonigeed, laakiin wixii sharciyad ah sharcigaan isku difaacaynaa, garyaqaankana sharciga u yaqaanaa.
Idinka maxaa tallaabaa oo aad qaadi doontaan haddii garyaqaanka guud ee dowladda Soomaaliya uu gudbiyo dacwad ka dhan ah madaxweynaha Jubbaland sida ay xukuumaddu fartay?
Sharcigaan isku difaaci doonaa insha Allah. Annagu doorashada aan galnay waa doorasho dastuuri ah. Waxaan diidnay in sharci la'aan lagu wada joogo, waxaan dooranay in sharci lagu wada joogo. Marka haddee sharcigii in lagu wada joogo, haddii yacni maxkamadii sare amaba garyaqaankii uu dembi ka dhigaayo sidii golaha wasiirada ay sameeyeen, sharci darre in lagu wada joogana la xalaalaynayo, Haddee waa wax yacni political crisis waddanka gelinaya, alreadyna waa la geliyeyba.
Waxaa jira dadyow ka biyadiidsanaa doorashadii Kismaayo ka dhacday iyo habkii ay u dhacaysay, sharcinimadeeda iyo nidaamka wax lagu maaragtay dooranayeyba. Haddii sharciga aad ku taagantihiin idinka dhankiinna, aragtida dadyowga idinka aragta duwan ee mucaaradka ahaa sharci ahaan maxaad u tixgelin weydeen oo aad u siin weydeen kaalintii ay mudnaayeen?
Waa tixgelinay, waa siinay. Jadwal doorashaa lasoo saaray, guddi doorashaa la magacaabay. Haddaad xasuusato, bishii shanaad iyo halkan BBC da aan ka sheegay in November la geli doono doorasho. Afhayeenkii mucaaradkaa dood wadaag aad ila geliseen. Waxaan ku niray imaada waddanka, dadka kasbada, ka qayb, dad doorasho u socda noqda. Ciddii doorasho inay ka qayb gashay rabtay way ka qayb gashay, laakiin ciddii meel kale laga riixayey ee lalahaa doorashaan u soconnaa dhaha, haddana ha ka qayb gelina, haddii taasi waa wax ka baxsan sharciga. Annagu wax annaga sharcigan ku sarraynay, waana sheegnay doorasho inay dhacayso 6 bilood ka hor.
Maadaama marka idinkana aad leedihiin sharci baan ku taagannahay, xukuumaddii federaalka Soomaaliyana ay leedahay tallaabooyinka Jubbaland ay qaaday oo dhan waa sharci darro, xalka maxaad u aragtaan si qalalaasahan siyaasadeed looga badbaado oo looga gudbo?
Xalka waxaan u aragnaa, kow, inuu aqliga shaqeeyo, in ismaquunin iyo.